Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: walaaca laga qabo burcadbadeednimada ayaa si deg deg ah ugu sii xoogeysanaysa gobolka Geeska Afrika kadib markii laba markab la afduubtay iyo dhacdooyin kale oo shaki leh oo laga soo sheegayo galbeedka badweynta Hindiya, taasoo keentay in saraakiisha amniga badda ay soo saareen ama ay sare u qaadeen heerka khatarta gobolka. Qiimeyntaasi ugu dambeysay, xarunta wadajirka ee macluumaadka badaha ayaa sheegtay in xeebaha Soomaaliya ay wajahayaan khatar burcadbadeednimo. Waxaa jira calaamado badan oo muujinaya khataro isdabajoog ah oo burcadbadeednimo oo dhab ah oo ka jirta gobolka, ayaa lagu yiri digniinta, iyadoona maraakiibta lagu booriyey in ay feejignaan sare muujiyaan, islamarkaana dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo ay u gudbiyaan ururka la socodka amniga maraakiibta, kuwaas oo mar walba ilaalinaya maraakiibta maraya badweynta. Digniintan ayaa timid kadib markii burcadbadeedu toddobaadkii hore saacado gudahooda ku qabsadeen laba markab oo ganacsi oo maraya xeebaha bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo labaduba loo leexiyey gudaha biyaha dhulka Soomaaliya. Dhacdooyinkan cusub ayaa muujinaya khatartu in aysan ku koobneyn hal goob. 1dii May, markab xamuul ah oo marayay marin caalami ah ayaa lasoo sheegay ama soo sheegay in ay usoo dhawaadeen doono yaryar oo saarnaayeen toddoba qof oo hubeysan meel qiyaastii 92 mayl u jirta Koonfur galbeed Al Mukalla, wadankaasi Yemen. Maalmo ka hor, markabka shidaal siday oo ku sugnaa qiyaastii 500 oo mayl badeed bariga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay kusoo dhawaadeen dhowr doonyo oo yaryar oo ku jirtay mid loo maleynayo inay ahayd doon dheereysa, hase yeeshee ay dib uga laabatay markii ay arkeen ilaalo hubeysan. Dhacdooyinkan ayaa noqday kuwa walaac badan ku abuuray maraakiibta isticmaalaya badweynta. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa amar ku bixiyay in si deg deg ah looga guuro dhulka ay leedahay Jaamacadda Soomaaliya oo ay degan yihiin dad shacab ah. Amarkan ayaa lasoo saaray xili uu wasiirku ka hadlayay munaasabad lagu dhex dhigayay mashruuca casriyeynta jaamacadda, gaar ahaan xarunta Gaheyr, halkaas uu ku adkeeyey in dhulku uu yahay hanti qaran oo loogu talagalay horumarinta dalka iyo adeegyada bulshada. Wasiirka ayaa sheegay in dhulka jaamacadda uu yahay mid dowladeed, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in dadka ku sugan ay si deg deg ah uga baxaan si loo bilaabo dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha waxbarasho. Dhankiisa, gudoomiyaha jaamacadda Maxamed Maxamuud ayaa soo dhaweeyey bilaabista mashruuca dib u dhiska, isagoona ku tilmaamay tallaabo muhiim ah in dib loogu soo celiyo sumcadda iyo shaqadii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, 29kii bishii Janaaye ee sanadkan, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa soo saartay digniin sharci ah oo ku saabsan burburin ka socota dhulkeeda ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maamulka jaamacadda uu ku jiro gudoomiyaha haatan jooga xafiiskiisa ayaa war-saxaafadeed ku sheegay burburinta lagu hayo dhulka jaamacadda oo ay ku jiraan adeegyada ardayda iyo gurigii gudoomiyaha in ay yihiin kuwo sharci darro ah. Jaamacadda waxay xilligaasi sheegtay in ay qaadayso dhammaan tallaabooyin sharci ah oo loo baahan yahay si loo ilaaliyo xuquuqdeeda milkiyadeed, loogana hortago in dhulkaasi sharci darro ah loo isticmaalo loona xeeladeysto, islamarkaana magacyo kale dhulkaasi lagu boobo. Waxuuna sheegay in ay isha ku hayn doonaan cid kasta oo markaasi boobaysa dhulka jaamacadda. Dowladda dalka Jabuuti ayaa Cismaan Dubbad usoo magacaawday inuu noqdo safiirka cusub ee u fadhin doona Soomaaliya, isagoo bedelaya safiirkii hore ee dalkaasi Maxamed Ibraahim Yuusuf. Magacaabistan ayaa loo arkaa tallaabo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga amni ee soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah. Cismaan Dubbad ayaa lagu tilmaamaa diblomaasi khibrad leh, waxaana horey usoo noqday taliyo ka tirsanaa ciidanka Hiilwalaal. Sidoo kale waxaa si weyn loogu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay hagaajinta amniga magaalada Beledweyne xilli ay socdeen dadaalo lagu xasilinayo amniga deegaanadaasi. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida ay Jabuuti uga go-an tahay taageerada nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga gobolka.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa muujiyay diidmo ku aadan soo jeedintii ugu dambeysay ee Iiraan ee la xidhiidha nabadda, isagoo sheegay in ay dalbanayaan waxyaabo aan la aqbali karin, islamarkaana ka digay in si deg deg ah loo soo afjaro colaadda iyadoo aan xal waara laga gaarin. Trump ayaa intaasi ku daray in dhammaan deg deg ah oo aan xal buuxa ku salaysnayn uu keeni karo in mushkilad la mid ah ay dib usoo noqoto 3 sano gudahooda. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa digniin culus u dirtay maraakiibta caalamiga ah ee maraya marinbiyoodka istaraatiijiga Hormuz, iyadoo sheegtay in cid kasta oo bixisa lacag ama canshuuro si ay halkaasi uga gudubto ay halis ugu jirto cunaqabateyn ka timaada Washington. Sidoo kale, sahan cusub oo ay sameysay Washington Post, ABC News iyo Ipsos ayaa muujiyey in 61% dadka Mareykanka ay aaminsan yihiin in go-aankii Trump ee adeegsiga awoodda ciidan ee ka dhanka ahaa Iiraan inuu ahaa mid aada u qaldan. Dhinaca diblomaasiyadda, safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xabad joojinta u dhexeysa Mareykanka, Israel iyo Iiraan, taasi uu sheegay in ay wax badan ka bedeli karto. Guud ahaan, daawadayaal, waa inagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.